Waa laakiin waa mima callamatni alxayaat, waxyaabahay noloshii bartay. Ilaa 39 dal baan booqday meelaha caalamka. Walidaalika waxaan ogaaday inaad ogaato waxaad ku fiican tahay inay waqti badan u baahan tahay, laakiin inta ka horreysa wax qabo, wax ku baadhbaadh, wax samee. Ugu dambeyn waxaad ogaanaysaa, sanadkii tegey baan ogaaday waxa rasmigeen anu ku fiicanahay. Marka maadaama is ogaaday, hal mar sacabkaa laga qaraaca. Laakiin xiliyaan israadinayo badnayd baa jirta ee ha la ogolaado marka qaar in la israadiyo, laakiin yaan la joogsanin. Waa walaalaha madasha Goday International Book Fair oo runtii ka shaqeeyey inaynu dhammaanteen madashan quruxda badan aynu ku kulanno. Marka waxaan idinka codsanayaa inaynu hal mar sacabka u qaraacno qoladaas, si madashu insha Allahu tacaala waxoogaa kuleyle baa jira aynu farxadda usoo yar ceshano. Laba arrimood baynu iswaafajinaynaa, in la isbarto iyo in farxad ay timaado. Marka qofba qofka ku xigaa isagoo dhoola caddaynaya magaciisa ha weydiiyo. Sidaa la yaro sameeya insha Allah. Bismillah. Haye, hal daqiiqo adoo dhoola caddaynaya qofka kugu xiga waxaa ku tiraa magaca, xaggeed ka timid, bal waran. Ya waa laga yaabaaba inaad saas ku barataanba. Ya waay. Waxaan filayaa dhammaanteen soo ma qoslayna hadda. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qofkii howlo gaari ku yaro furayay waxaan rajeynaya insha Allah intuu halkan joogo inuu isilowsiiyo insha Allah. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala aynu ka sheekaysan doonaa mowduuc muhiima, sida walaalkee Doctor Hayba uu sheegay, mowduucaasoo ku saabsan maxay yihiin caqabadaha qofka dhallinyarada ee qarnigan 21aad nool ka hortaagan horumarka iyo hal abuurka. Waa laba, runtii waa laba qodob oo muhiima. Hal abuur maanta sanadkii hore halkudhiga waxay ahaa madashu waxna baro waxna beero, laakiin sanadkan waa maxay? Cod dheer aynu ku sheegno, sanadkan waa maxay? Waa hiddo iyo hal abuur. Hal abuur waxaa la yidhaahdaa qofku inuu la yimaado habraac uu kula imanayo shay cusub oo faa'iido leh oo ummaddiisa iyo bulshadiisa uu soo gudbinayo. Haddii aan toos u guda galo, waxaan jeclaan lahaa qof kastaa inuu qoran karo qofkii waqti hela. Waxaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala 13 qodob oo aan isleeyahay qofka dhallinyarada ee Soomaaliga ee waqtiga nool waa wax sababi kara inuu qofku horumarka uu caqabad kaga noqdo. Softi baan u yar baahnay. Ya ragga madow iyo lightku waa col, ma ogta? Ya marka inkastoo qolada mediaha kule iga macaanaynaya goodho waa garanaya. Ya aynu bilowna marka insha Allah. Adduunkan aynu nool nahay, qof kastoo muslim oo dhalinyari wuxuu jecel yahay adduunkanna inuu ciz iyo sharaf ku noolaado, aakhiro oo maalinka weyn ee dambe ahna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa kuwa lagu casuumayo uu qeyb ka noqdo. Saas daraaddeed waxyaabaha qof kasta ka hor istaagi kara horumarka waxaa ugu horeeya cadamu tacarufi cala annafs, qofku inuu naftiisa uu baran waayo. Waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo aada naftaada aqoon u yeelato waa mar kasta oo aad ku socon karto waddada horumarka iyo hal abuurka. Qofka dhallinyarada ah waxaa muhiima si uu guuldhaba u gaadho inuu naftiisa uu barto. Si uu naftiisa u bartana qofku wuxuu u baahan yahay intuu keligii meel fadhiisto inuu isweydiiyo Afar su-aalood oo muhiima. Su-aasha koowaad waxay tahay: maxay yihiin waxaan ku fiicanahay? Qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray waxaa jira wuxuu ku fiican yahay. Sidoo kale waxaa muhiima inuu qofku dhallinyaradu barto waxa uu ku hooseeyo ama uuna ku fiicnayn. Sidoo kale waxaa muhiima inuu barto fursadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu isaga qeybta u siiyey iyo caqabadaha noloshiisa hortaagan maxay yihiin. Cilmiga casrigaana waxaa loo yaqaanaa SWOT analysis. Marka aada naftaada barato, caqabadda labaad ee qofka ka hor timaada horumarka u diidaa waxaa weeyaan cadamu takhdiid. Qofka bani aadamkaahay, qolada xagga dambe ka hadlaya, farxadda ha nagaga ciyaarina bliis. Qodobka labaad ee qofka farxadda kaga ciyaari karaa waxa weeye, amaba noloshiisa caqabad ku noqon karaa, waxa loo yaqaano cadamu takhdiid, qofku inaanu qorsho lahayn. Saas daraaddeed waxaa muhiima inaynu isweydiino, oo qof kastoo maanta halkan fadhiyaa waa inuu isweydiiyo saddex su-aalood oo muhiima. Su-aasha koowaad waxa weeye inaad isweydiiso: ayna ana alaan? Maanta halkeen taaganahay horta? Aqoon ahaan halkeen taaganahay, oo caafimaad ahaan halkeen taaganahay, oo dhaqaal ahaan halkeen taaganahay, oo akhlaaq ahaan halkeen taaganahay, oo siyaasad ahaan halkeen taagan? Yacni jawaanibta xayaatada iyo nolosha inaad si dhaba isku weydiiso halkeen taagantay horta. Markaad si dhaba isku qiimayso, waxaa muhiima inaad isweydiiso: ayna uriidu an asil? Marka halkee baan rabaa inaan gaadho? Waa inuu jiro hadaf cad iyo meel cad ood u socoto. Waayo qofka bani aadamka a noloshiisa haddaanu hadaf lahayn, hadaf la-aan ma joogayo. Ama hadafka noloshaadaad xaqiijini, ama hadaf cid kale leedahay baad qeyb ka noqon doontaa adoon ogeyn weliba. Marka waxaa muhiima noloshaada inaad isweydiiso horta hadafkaad nolosha ka leedahay muxuu yihi. Dadka waxaa isdhaafiyey waa saddex shay: ama gaal ha noqdo, ama islaam ha noqdo, ama laandheere ha noqdo, ama laangaab ha noqdo. Qofka waxa dadka isdhaafiya waa saddex shay uun. Qodobka koowaad ee dadka isdhaafiya waxaa la yidhaha han. Waa inaad han leedahay. Waxay yidhaahdaan: biqadri alhumuumi tuktasabu almacaali. Hankaagu intuu leegyahay uunbaad gaadhaysaa oo sarraynta lagu gaadhaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka bani aadamka ah awooddiisu waxay leegtay bay leeyihiin inta hankiisu leegyahay. Hankiisa iyo hayntiisuna iskumaba xidhnaba. Marka waxaa koowaadee dadka isdhaafiya waa han. Haddii adigu aada meel yaroo saka hankaagu yahay, halkaasunbaa lagugu arsaaqaya. Haddii laakiin hankaagu sarreeyo oo naf weyn kugu jirto, waxaad Ilaahay ka dalbataabaa Ilaahay ku siinaya. Walidaalika baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: isal illaha alfirdows alaclaa. Iyadoo jannooyinku ay badan yihiin, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala jannada weyn ee sare ee firdows Ilahay weydiista subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee dadka isdhaafiya waxa weeye, marka hanka laga yimaado, waa qorshe. Qofku aroortii markuu soo kaco inuu garanayo wuxuu qabanayo, wuxuu rabo iyo siduu u rabo iyo meeshuu u socdo, waa inuu fahamsan yahay. Laakiin haddii aad emotional ku shaqaynayso ood caatifad ku shaqaynayso, waxa weeye meelna ma gaadhaysid. Saas daraaddeed dadaalkaagu meeluu ku dhammaanaya waa inuu jiro mar kasta. Qodobka saddexaad ee dadka isdhaafiyey waxaa la yidhaha ku dhac. Waa inaad tahay qof wax ku dhac leh. Dadka qaar baa markaad aragtay wuxuu ku leeyay: wax weyn baa soo wadahay, ii kaadi, jab baan la maaganaaya, in yar in yar baa ka hadhay buu ku leeyahay, meel u socdaa ma jirto. Walidaalika waxaa loo baahanyay saddexdaa arrimood qofka Ilaahay waafajiyo oo dadaalkaa la yimaadaay guul buu gaadhaa badanka. Saddexdaas maxay yihiin? Waa maxay? Waa han iyo maxay? Qorshe iyo ku dhac. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy tabaaraka wa tacaala: waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha Wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Bal aayaddaa u fiirsa cajiibka ah. Ilahi wuxuu leey waman araada alaakhira, qofka hankiisa weyn yahay inuu aakhiro meel wanaagsan uu tago iyo janno, ilahay intaa muu ku daayey? May. Wasacaa laha sacyahaa, dadaalkii uu halkaa uu ku gaadhi lahaana hayabaa Ilaahay yidhi, wa huwa mu'min, iimaan ku saacidana haystaa. Resultiga iyo natiijadu waa maxay? Fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Markaa dhalinyaro, xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Waxaynu u baahanay inaynu dhexda xidhanno. Adduunkan ma jiro cake freeya, ma jiro wax la idhaha waanu kuu garannay. Adduunkan adigu halkaad isdhigtaan lagugula dhaqmaya. Waxaa la yidhaahdaa ashariifu man sharafa nafsahu walmaru xaysu yadacu nafsahu. Shariif haddaa maqashaan waa qofka dee naftiisa sharfow, qofkuna waa halka uu naftiisa dhigow. Dadkuna waxay kugula dhaqmayaan sidaad adu naftaada ula dhaqanto. Marka waxa weeyaan qodobka koowaad ee ka mid a 13-ka qodob aynu ka hadalnay waa cadamu takhtiid. Qofka bini aadanka haddaanu qorshaba lahayn way adag tahay inuu hal abuurna la yimaado, inuu horumar sameeyaana way adkaanaysaa. Qodobka labaad, cadamu tandiim alwaqt. Qofka bini aadankaa waqtigiisa haddii aanu nidaamin, waxaa adkaanaysa inuu noloshiisa horumarka uu ku tallaabsado. Waayo waktigu waa ra'samaalu lxayaat. Ra'samaalka ugu badaneed haysataa waa waktigaaga. Axad min asalaf oo dadkii suhaadda ahaa oo Jamaaludiin la dhihi jiray baa wuxuu soo maray maqaaxi dad iska fadhiyaan. Markaasaa intuu dhaartayba wuxuu yidhi, wallaahi wallaahi low anna haaulaa'i yabiicuunanii awqaatahum lashtaraytuhum buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartee, kuwaasi hadday wakhtiga iga iibin lahaayeen waan ka iibsan lahaa buu yidhi. Bal adoo nool haddii wakhtigaagii lagugu dul iibsado ka waran oo lagugu daldamaaciyo, soo musiibo maaha? Cumrigeennu waa yaryahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 waqalla man yujaawisuhaa. Cumriga ummadaydu waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70, waxaana iska yar inta dhaafaysa. Jaamacadda Harvard University waxaan aada uga helay diraasad ay ka sameeyeen cumriga bini aadanka. Waxay leeyihiin cumriga bini aadanka haddiiba laga soo qaado 60 sannadood isku celcelisaan, waxay leeyihiin 24-ka saacadood oo wareegaya habeenkiiyo maalintuu ka kooban yahay, 8 saacadood oo ka mida qofka bini aadamkii uu hurdaa bay yidhaahdeen. Sideedda uu hurda bay leeyihin marka loo qaybiyo 60ku noolaanayo, 20 sannadood oo cumrigiisiibu hurdo ku dhammaysta. Maxaa soo hadhay? Ya 40 soo maa? Waxay leeyihin 24-ka saacadood oo wareegaya ee habeenkii maalintuu ka koobanyay, 8 saacadood oo ka mid ah qofka bini aadamka caafimaadka qabee foof tegaya ama shaquu ku jiraa ama waxbarashuu ku jiraa, hawl adduunyaabuu ku mashquulsan yahay. Sideeddaa bay leeyihiin marka loo qaybiyo 60ku noolaanayo, 20 sannadood oo cumrigiisiibuu ku dhammaystay mashquul. Maxaa soo hadhay? 20 soo maaha? 20-ka soo hadhay waxay leeyihiin 15 sannadood oo ka mid ah waa under age, muuqaan gaadhinba. Waxaa jira waxaa iska yar waxa lagaga xisaabtamo, you have only 5 years, 5 sannaad haysataa bay leeyihiin, waa si haddaad 60-ka gaadho. Cumrigeenu aad buu u yaryahay. Marka waxaynu u baahannahay waqtigeena inaynu ka faa'iidaysano. Haddaad wax bakhayl ku noqonayso weligaa, waqtigaaga bakhayl ku noqo. Laakiinse haddaad waqtigaagu iska noqdo wax cid kastaaba kula leedahay, waa musiiba weeye. Waxyaabaha waqtiga laga faa'idaystana waxaa ka mid ah wax la u adeegaya hadafka aada nolosha ka leedahay iyo meeshaad u socoto. Qodobka afraad, waxyaabaha dhalinyarada ama dadka horumarka u diida waxaa ka mid ah cadamu athiqati binnafs waalmuqaaranati bilaakhariin. Qofka dhalinyarada inuu naftiisa ku kalsoonaan waayo oo dadka kale uu isbarbar dhigo, uu idhaa wallaahi bilaahi haddaan hebeloo kale noqon lahaa, haddaan saasoo kale noqon lahaa. Ama gabadhu intay muraayadda isku eegto ay tiraahdo iyadoo Faadumo ah, wallaahi bilaahi haddaad Maryan noqon lahayd, yaa maxaa kugu dhacaya? Faadumadiina waad ka tegaysaa, Maryantiina ma gaadhaysid, meel dhexaad ku dhimanaysaa. Marka soo saas maa. Laakiin waxaa la rabaa nolosha halgankeeda. Nolosha waa halgan.
Halganka nolosha waxaa la rabaa inaad wajahdo adigoo ah waxaad tahay, adigoo og waxaad ku fiican tahay, adigoo og waxaad ku xun tahay, adigoo og fursadaha Ilaahay gaarka kuu siiyey, adigoo og caqabadaha kugu xeersan. Waa inaad nolosha angalkaaga waa inaad ka barto. Laakiin haddaad cid cid isku dhereriso ood noloshaada shaashad kale ka daawato, waad iswaayeysaa, waqti badanna wuxuu kaa lumi doonaa adoo israadinayaa. Marka qodobka kale runtii uga gudbaya waxaa ka mid ah dacfu almahaaraat alxayaatiya. Qofku haddaanu xirfad lahayn oo aanu naftiisa diyaarin, oo sidii asaatidadii iga horreysay, dee dunidii waxay maanta noqotay carre edeg, soo saas maaha? Globalizationka dhacay iyo isku furnaanta dunidu wuxuu sababay in si fudud oo isku saameeyo, oo inanka Goday Gacalo jooga iyo inanka Minneapolis jooga markuu live TikToka ka soo galay ay hal mar isa saameynayaan. Marka waxaynu u baahan nahay caqligeena inaynu ilaashano. Caqliga bani aadanka labaa loo qaybiyaa. Alcaqlu alwaaci wax la yidhaha baa jira, ama conscious mind, waa caqliga khataraha inaga ilaaliya, inoo sheega waxaas inuu halis yahay. Caqligaa gebigiisa waxaynu ka isticmaalnaa 5%. Caqliga nooca labaadna waxaa la yidhaha, waa kaynu u baahanay in aadka u ilaalina ee alcaqlu albaatin, subconscious mind baa la yidhahdaa. Caqliga subconscious mindka waxa uu sababaa shay marka lagugu celceliyo, marka dambe automatically wuxuu degayaa caqliga baatinkaaga. Marka caqligaaga ha u ogolaanin wax kasta inuu dhegaysto, wax kastana inay saameeyaan. Marka waxaynu u baahanay inaynu xirfadaha aad iyo aada ugu dadaalno, haddaynu yihiin kuwa soft skillska la yidhaahdo iyo hadday yihiin kuwa hard skillka labadaba. Teknolojiyadda laftigeeda runtii dee maanta waan ognahay doorkay leedahay, inaynu aad iyo aada uga faa'iidaysano. Waxaa ka mid a waxyaabaha caqabadda horumarka dhalinyarada iyo halabuurka u diida alisticjaalu bithamara, qofku midhaha inuu degdegsado. Nin waan bilaabay, wuxuu shaqayn waayey, wuu kala kacay, inuu degdeg u doono qofki inuu hore wax u helo. Walidaalika waxay idhaahdaan: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofkoo degdegsada shay intuuna helin ka hor, waxaa lagu ciqaabaa inuu waayaba. Marka waxaa loo baahan yahay, guushu way soo yaro dhutidaaye, inaad dadaasho. Dhibcahaa yaryare isku tegay baa waxay noqonayaan markaa guushii aada u socotay. Adduunkuna caqabad lagama waayo. Reexa markaa waxay idhaahdaan: markay ku doontay ku doonatee, dunida macaan waa deeqsiye, ma la isku daaliyo markay ku diidee, waa lagu dulloobaayey, dantaada ka fiirso. Ya marka haddaanad dantaada sometimes eeganin, adduunka caqabadi ma dhammaanayso, aduu ha dhammaanin. Nolosha wixii ku soo wajaha laba unu qaybi: waxaad wax ka qaban karto iyo waxaanad waxba ka qaban karin. Wixii aad wax ka qaban karto ee awooddaada xidhiidh la leh, balaan iyo qorshe u samee, siday u kala muhiimsan yihiinna u kala qorshee. Shay muhiima oo degdega, shay muhiima laakiin aan hadda degdeg ahayn, shay aan muhiim ahayn oo degdega, shay aan muhiim ahayn oo degdegna ahayn inaad u qaybiso. Wixii aanad waxba ka qaban karayna ee awooddaada ka baxsan, Ilaahay u daa, iyadaa isxalinaysa. Laakiin iska ilaali inaad dhimato dhimasho ka horaysa tacaadiga ah. Laba jeer ha dhimanin, stressku xama xalliyo. Mushkiladda qor oo xadid, waxaad tiraa: maxaan ka warwarayaa maanta? Waxaa iyo waxaa, khalaas, waxaan wax ma ka qaban karaa mise waxa kama qaban karo? Waxba kama qaban kartid. Bini aadankana lama raali gelin karo. Haddaad wanaag samaysa way hadlayaan, haddaad xumaan samaysana way hadlayaan, haddaad iska aamustana waxay leeyihin balaayo la aamusan yahay ama balaayo la aamustay, annagaa garanay ku leeyihin, waxbay soo wadataa. Marka weligaa Ilaahay raali geli. Bani aadamka ixtiraam baa isku leedihiin, waxna waa wada leedihiin, waxna waa kala leedihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa si aan fursadeedi ku siiyo su-aalaha laygu weydiiyo. Waxyaabaha u diida qofka horumar inuu sameeyo waxaa ka mid ah alkhawf min almustaqbal. Qofku inuu mustaqbalka soo socdo cabsi ka qababa. Almustaqbalu biyadi illaahi subxaana wa tacaala, mustaqbalka Ilahay gacantiisu ku jiraa. Adduunku waa saddex uun: wax waa wax tegey, wixii tegey waxaa lagula dhaqmaa tiigsimaad ma leh, waxbaa laga bartaa, waa dhacdo. Waxna waa waxa soo socda oo gacantaada kuma jira, qorshuun baa laga samaystaa, laganama cabsado, leanna kama garanaysid beritoole waxaad qaban doonto iyo inaad noolaan doontaba.
Keliya waxaad leedahay maalintaad nooshahay ayaad unbaad nooshahay, maalintaada farxadaada iyo murugadaada gacantaada ku hayso, cidna ha u ogolaanin inay sida remote-ka ku isticmaasho. Oo marna lagaa qosliyo inta number 5 lagu taabto, marna number 6 inta lagu taabto, waxa weeye lagaa oohiyo ood iyadaa u egaato. Ya marka waxaan uga jeednaa biikhtisaar, ha u ogolaanin taxakum in lagu xukumo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nolosha adduunyada waxay macno kuu samaynaysaa markaad mas-uul dhaba ka noqoto naftaada. Marka ka guulaystana adiga aad tahay, ka guuldaraystana adiga aad tahay. Guushaada iyo guuldaradaada maalinta aad adigu mas-uul ka noqotaad guulaysanaysaa. Laakiin marka aad guuldaraysato, haddaad cudurdaar raadiso, anaa lay jeedaa, reer hebel baa loo jeedaa, horumarkaygaa laga xun yahay, yani inaad adigu aad guuldaradaada tabriir u raadiso mar kasta wax shaqaynaya maaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, adduunkan horumarka dhabta ah waxaa lagu gaadhaa Ilaahay oo xidhiidhkiisa la wanaajiyo. Dunidan Ilaahay baa ka taliya subxaana wa tacaala. Ilaahay yucizu man yashaau wayudilu man yashaa, biyadihi kullu shay. Maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Ilahay wuxuu leeyahay, wixii Ilaahay addoomihiisa uu naxariis iyo jaanis iyo fursad siiyo, cid ka celin kartaa mama jirtaba hadday dadkao dhan isugu yimaadaan. Walaakiin wamaa yumsik, wixii Ilaahay ku dhego ou handaraabo, falaa mursila lahu min bacdihi, Ilahay gadaashiisa cid u dhowaan kartaa ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad ogaataa hadday ummadoo dhan iskugu kaa timaado jinkoodu iyo insigoodu inay wax ku yeelaan ama ku xaasidaan ama ku dhibaateeyaan, waxba kuma yeeli karaan Ilahay wuxuu kuu qoray mooyaane. Hadday iskugu kaa imaadaan inay wax ku taraanna, waxba kuma tari karaan Ilahay wuxuu kuu qoray mooyaane. Marka waxaynu u baahanay iimaankeena inaynu siyaadino, calaaqada aynu Ilaahay la leenahay aynu aada kor u qaadno, ciziga iyo sharafta Ilaahay xaggiisa inay ku jirto inaynu aamidno, dadaalna la imaadno, sacyigaasna Ilaahay dayici maayo subxaana wa tacaala. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga lafteeduna waan ku faraxsanaya in waqtigii ilaaliyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shantaa daqiiqa inoo hadhay hadday wax su-aali jiraan.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Maxamuud Maxamed Subagle. Kelmaddaasi aadka u qiimaha badan ee meelaha badan taabanaysay, runtii waa dhiirigeliyo weyn weeye. Brograamadaas buu aada uga hadlaa. Marka shantaa daqiiqo insha Allahu wixii su-aala ku saabsan waaya gadaal codkaaga ma la maqli karaa? Waaya. Tusaale inuu ka bixiyo wax muhiim oo deg deg ahayn, muhiim deg deg ah. Waaya, meel ma ku qoranaysa?
Waxaan weydiin lahaa qofka dhalinyarta ama hadda ku jira labaataniyada. Ustaadku aad buu u mahadsan yahay. Waxaan qabay hal su-aal. Qofka dhalinyarada ee maanta isla ee 20 jirada, 25 jirada ku jira, maxaa taloo siin lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamuud Subagle, marka koowaad soo dhawow adiga marti sharafta. Waxay tahay su-aashaydu, maxay yihiin tallaabooyinka ugu muhiimsan ee dhalinyarada ay sameyn karaan isbeddel taabasho leh?
Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Laba gooraba waa ay sharafteenoo inay dhegeysataanna waa igu sharafteen, inay wax weydiisaanna waa igu sharafteen. Inantii hore waxay tiri: maxaad ustaad uga jeedaa shay muhiim oo deg dega, shay muhiima aan deg deg ahayn, shay aan muhiim ahayn oo deg dega, shay aan muhiim ahayn deg degna ahayn? Qaacidadaas waxaa la yidhaahdaa priority-ga marka laga hadlayo hadafka nolosha, marka la dejinayo list qorto, wuxuu u baahan yahay wixii maalin keliya laguma qaban karo, in aad khaanadaha ku kala rido. Maadaama uu mawduuc ballaaran uu yahay, waxaan jeclaan lahaa buug fiican inaan kuu celiyo marjic ahaan. YouTube-kana wuu ku jiraa, laakiin buugga waxaa la yidhahdaa, waxaa qoray in la yidhaahdo Stephen Covey. Waxaa la yidhaahdaa The Seven Habits of Highly Effective People, toddobada caade ee dadka saameynta le baa la yidhaahdaa. Af carabigiisana waa la turjumo, waxaa la yidhahdaa Alcaadaat Alsabc Linnaas Alakthar Facaaliya. Marka buuggaasaa si cajiiba u faahfaahiyey. Haddaan laakiin hal tusaale ka bixiyo, tusaale ahaan sanadkan hadaf diintaadaa baad leedahay. Waxaa ka mid ah hadafkaaga diinta inaad salaadaha jamac ku ilaaliso, sidoo kalena inaad bisha Ramadaana aad tagto cumro. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeye maaragtay inaad Qur-aan akhrido masalan. Ahdaaf noocaasa baad leedahay. Iminka salaada marka waqtigeedii ay taagantahay waa shay muhiima, laakiin waa maxay? Waa deg deg. Shay muhiim oo aan deg deg ahayn maxaa ka mid ah? Inaad cumrada soo socoto aad tagto Ramadaanta oo soo cumraysato waa muhiim, laakiin maxay? Deg deg maaha. Marka buuggaas waxaa si fiican u faahfaahiyey barnaamijkaas. Sideeda ayaa yani waqti badan bay u baahan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad buuggaa runtii aad ka daraasayso. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad, dhalinyarada waqtigan 20 ilaa 25 ku jira ee haddana isla maxaad kula talinaysaa? Waa su-aal muhiima runtii. Dhallinyaradeena Soomaalida runtii duruufo badan baa iska jira oo shaqo la-aan baa jirta, qabyaalad baa jirta, si caadiya markaynu wada hadalno. Waxaa jira qofka laftiisii oo aaminay inaan waxba qabsan karin, inaan isagaba loo baahnayn. Marka duruufahaas waxaa muhiima horta qodobka koowaad, qofka dhallinyarada waqtigan joogaa nolosha laba shay unbaa isberber yaalla, waa duruuf iyo mabaadi. Dadka guulaystaa badanka waxay ixtiraamaan mabaadida, dadka qaarna waxay ixtiraamaan duruufta. Marka waxaa muhiima qofka dhallinyarada waqtigan joogaa, duruuf ma dhammaanayso weligeedba, inuu isweydiiyo: adu maxaad qaban kartaa horta? Allahuma ilaa dabakaayar miyuu meel ka furto, miyuu shaqo galo, miyuu wuxuu qabto? Waa in horta ka fikira bal inuu wax qabto. Laba, inaanu naftiisa u noolaado. Dhalinyar badan inay shaqooyinka qaar galaan iyo inay wax qabtaan waxa u diidan waxa uu ka baqanaya waxa laga sheegi doono. Marka sheegitaanku ma dhammaanayo. Ilaahay bay ka xishoon waayeen bani aadamku iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adigoo Goday joogo oo reer Macalin Faaraxana maxaad u malaynba? Ya soo saas maa way iska kaa odhan, waxba way kaa sheegayaan, ma garata. Marka waxaad u baahan tahay inaad dhexda xidhato oo aada ogaato sacabkaaga inaanu sacabkaaga horreynba. Marka intaasina waa qodobkaas. Waalidkaaga hadday kuu nool yihiin ka ducaysato, Ilahayna aad aada u barido, oo Ilaahay qofka ka cabsada, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahina fahuwa xasbuhu. Isbeddel taabasho leh see loo sameeyaaba inantaasina ina weydiisay. Isbeddelku waa laba: mid lagugu kalifay iyo mid adiga kaa yimid. Haddii duruufuhu ku jeexjeexeen oo duruuftu kugu kaliftay inaad isbeddel samayso, iyadoo lafteedu waa fiicanta, laakiin waxaa ka fiican iyadoonay ku jeexjeexin inaad qorshiyo balaan cad aad yeelato, naftaada barato, hadaf cad yeelato, Ilaahayna tala saarato, wax ku dhaqaaqdo. Waxaas markuu qalad ka imaadana wax ka barato oonad isdhiibin. Dad badan waxaa ku dhaca markay caqabad ku timaado way isdhiibaan, laakiin fashalku waa tallaabada koowaad ee guusha. Waxaa la yidhaahdaa, "If the plan does not work, change the plan only but not the goal." Hadduu qorshuhu kuu shaqayn waaye bay leeyihiin, qorshaha keliya bedel, laakiin hadafka ha bedelin isaga. Goday baa kuu yara noqon weyday, Qabridahar dee iska tag, ilaan aayad Qur-aan oo Goday sheegaysaa ma jirto, soo ma? Ha, yacni had meesha bedel, meesha bedel.
Waana qaacida shaytaaniya naajixa bay idhaahdaan. Shaydaanku waa xariif, moogtahay. Wuxuu yidhi: la aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim, haye, wa can shimaalihim wa can aymaanihim wa can shimaa'ilihim. Wuxuu leeyahay Ilah waa la meeraysan doonaa, xagga horaan kaga imani oo xagga dambe, laakiin goolku u socdaa waa maxay? Walaa tajidu akharahum shaakiriina. Marka waxaa lagaa rabaa adiga laftaada nolosha inaad la meeraysato, oo haddii aad tan aad isku dayda shaqayn weydo, adoon hadafkii bedelay, inaad waddada bedeli karto. Ilahaasaa runtii ii muuqata. Hadday jiraan wax su-aalo kalena waan soo dhaweynayaa. Ha.
Ugu horreyn waan u mahad celinayaa doctorka aqoon-yahanka. Kole anigu si gaaraan ugu mahad celinaya, waynu soo ognahay labadanadu darajada ama hanka aan maanta soo gaadhay. Waxaan aaminsanahay 98% ka mida inaan isaga uga mahad celinayo. Intaas kadib waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo khuseeya. Waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Waa labaduba waxay khuseeyaan un kolley anigu shaqadan aan ku dhex jiro ee wax qorista ah. Su-aasha koowaad waxa weeye, maxay yihiin caqabadaha iyo dhiirigelinta ugu badan ee qoraaga uu ku hagtay inuu sii wato hanka qoraannimo, xitaa marka uu la kulmo niyad jab ama taageero la'aan? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, sidee ayuu qoraagu u hubin karaa in qoraaladiisu ay noqdaan kuwo saameyn ku yeesha bulshada, islamarkaana ay jiilasha dambe dhaxal uga tagaan? Labadaas su-aalood baan anigu qabay. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantihiin. Walaalkii wuxuu weydiiyey qofka dhalinyarada xilligan joogay marba xirfad baranaya een wax joogtaynay, maxaad kula talinaysaa? Wallahi nolosha caadigay ka mid tahayoo nin Afrika jooga hal xirfadba horta kulama talinayo. Waayo ninka waktigan jooga, anu waxaan xasuustaa ilaa haddaanan been sheegin, waxaan leeyahay ilaa 23 xirfadood. Mudday igu qaatay inaan israadiyo. Mararka qaar waxaad garan waayeysaa waxaad ku fiican tahayba. Inaad garato waxaad ku fiican tahay lafteedaabaa wakti kaaga baahan. Graphic designka adoo yaro wadwadun baad arkaysaa inaad layr kumaa soconaysaa, yaro eego, waxaad soconaysaa wane malakii lagugu talagalayba waaba layrka inaad barato. Marka waxaan dhalinyarada ku talinayaa inaanay wax joogtaynin ee wax ku baadhbaadhaan inta hore. Waxa ay ku baadhbaadhaanee ugu yaraan 10-kan nooc baa marka dambe tiisii saxdayd baa kasoo dhex boodaysa, taa ku mitida insha Allah. Waa laakiin waa fikirun, waa la iska baadhaynaya xabadda. Waa laakiin waa mima callamatni alxayaat, waxyaabahay noloshay bartay. Ilaa 39 dal baan booqday meelaha caalamka. Walidaalika waxaan ogaaday inaad ogaato waxaad ku fiican tahay inay waqti badan u baahan tahay, laakiin inta ka horeysa wax qabo, wax ku baadhbaadh, wax samee. Ugu dambeyn waxaad ogaanaysaa, sanadkii tegey baan ogaaday waxa rasmigeen anu ku fiicanahay. Marka maadaama is ogaaday, hal mar sacabka laga qaraaca. Laakiin xiliyaan israadinayo badnayd baa jirta ee ha la ogolaado marka qaar in la israadiyo, laakiin yaan la joogsanin. Su-aasha walaasheena ayna weydiisay Caaisha, qoraa bay la xidhiidheen labaduba. Anigu qoraa meyhi. Waxaa laygu idhaha mar kasta maxaad waxu qori weydayo, waxaan ku idhahdaa ni weli ma gaadhin xilligii qoraalka. Dabcan qoraalku waa patient, waa wax qofku xiise u qoro, soo saas maaha. Marka waxa weeye waktigeedaan wax qori doonaa. Labadaas su-aaloodna waxaan jeclaan lahaa cid qoraalka waxna qortay, aadna maaragtay howlaha ugu dhex jirto oo tiim badan baa jooge. Labada su-aalood baa muhiim, laakiin waxaan doonaya inaan la ignore garayna berit hole ama su-aasha xilliga ugu munaasabsan inaan Doctor Hayba uu ku wareejiya jeclaan lahaa. Aad iyo aad bay Caaishana u mahadsan tahay. Waa mahadsantihin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.